Xiniyo yeesha waa halkudhig caan noqday, taas oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kula hadlay mucaaradka Somaliland. Balse maanta taasi waa ay ka duwan tahay. Shaksigii madaxweyne Ciro dartii xiniintiisii u waayey ayaa maanta waxa uu ka cabanayaa daryeel caafimaad la'aaneed.
May, anigoo xidhan oo macaa xiniinta dee dhiigiga furay oo dheecaan ka buuxo oo iska dhex taalla meesha ayaan xidhnaa 10 cisho. Hal xiniin ha labada xiniino mid bay bad qabtaa, mid baa iga maqnayd. Waa anigoo iska bogsado caafimaad qaba ayaan xanuunsaday oon aada u bukooday, weliba waqti aan imaka dheerayn oo muddadii 6dii bilood ee u dambeeyeyba kaadida dhiig baa iga soo raacayay.
Waa Maxamed Cali oo bishii Ogost sanadii 2022 mudaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhacay dhammaan gobolada dalka xiniintiisiiba ku waayey mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa. Haddaba maanta Maxamed Cali waxa uu ka cabanayaa daryeel la'aan caafimaad iyo sida oo kale ka warhayn la'aan aanay haba yaraatee ka warhaynin.
Waxaa jirtay maalinta madaxweynuhu Israa'iil ka imanaya madaarkaan tegey. Madaarka markaan tegay, Cabdilqaadir Ile soo xogayiisa maaha ayaan Cabdilqaadir baan oo gaari koray baan arkay. Markaan waan ku dhawaado Cabdiqaadir baan ku dhawa mid laba ciidan oo militariya sida kiceliyo daaya buu yidhi. Waan tago, qacan qaado, waan salaamo. Waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadir oo ninkii Maxamed Cali may garanaysaa?" Haa buu igu yidhi. "Waan xanuunsanaya, waan kuu baahnay," baan ku yidhi, "inaadeer ee waan kula soo hadlayaa, taleefonkayga qaba," baan ku yidhi. "Waaye," buu igu yidhi. Dee lambarkiisii horaan aqaanay, wuxuu dhaya lambar dambe oon kala hadlana waan waayey. Waxaan uga diri lahaa madaxweyne, waxaan u baahanay dhakhtar, dhakhtar caafimaad, waan iska bukaa, hayga maqana, dee xiniin bay ahayd. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya inaad caawiso, dhakhtarna ii dirto. Isuma dhawo shalayna de waan isgaranoo nin dhaawacan baan hayo, loo damqanayo, loo naxariisanayo, oo dadku dee kaan xitaa waxbay tarayni uu hadal wanaagsan oo naxariis la kula hadlayay. Maantana cidiba isumakay soo taagto. Xubinta iga maqani xiniin bay ahayd.
Hal xiniin?
Hal xiniin ha, labada xiniino mid bay bad qabtaa, mid baa iga maqnayd. Waa anigoo iska bogsado caafimaad qaba ayaan xanuunsaday oon aada u bukooday, weliba waqti aan imaka dheerayn oo muddadii 6dii bilood ee u dambeeyeyba kaadida dhiig baa iga soo raacayay, yaroo goosgoos oo tiftifa. Nin bilaa camala baanay, adduun maan hayn, dhakhtar maan tegi karayn. Dhakhtar waxay igu dambeysay Etoobiya waqtigii dee adigu aan bogsaday ee dawadana laga joojiyey. 6dii bilood iminka u dambeysay tiftif yaroo dhiigaba habeen habeen iga soo raacda kaadida. Dhakhtar baan u baahnaa caafimaad, dhakhtarna maan arag, awoodaan ku tagana maan hayn. Madaxweynihiina maan arago, dee madaxweynuu noqday Cabdiraxmaan oo meel aan u maraan waaye. Kuwa kaag dhowna dee dhowr baan arkay oon fariimo furo, waxaan filaya inaanay fariimahaygii gaadhsiin.
Okay, yaa ka mida dadkaad fariimaha u fartay?
Adigu waxaa ka mid ah de in adeerkii oo Cabdi Gaabush, Cabdi Gaabush baanu is aragnay. Dee niman xigaalana waanu nahay. Markii ugu dambeysay xabaalaha layaa baanu isku aragnay. Waxaan ku yidhi, "Cabdo, bilaa camal baanay, sidii baanaan isaga joogaa." Adigu waanaan yar xanuunsanayay imika 6dii bilood ugu dambeysay. Madaxweynihina arki waaye. Dee adaa kaag dhow maad fariintayda gaadhsiisid ama ila kulansiisid si aan xaalad caafimaad u helo oo day caawisidooda waxila qabatid. Wuxuu igu yidhi, "Waan isarki doonaaye, iminka sidaa to waan xanuunsanayaa," baan ku idhi. De horena xaqayguumaan helin. Ninkii nabarka igu dhuftayna dee uu joogaa, weliba waa askari, weli wuu shaqeeyaa.
Markaa nabarka siduu kugu dhuftay?
Dee waqtigii mudaharaadkii ayuu laad igaga dhuftay. Xabad mayn, waxay ku dhacay laad buu ahaa. Muddona waan xidhnaa. Markii laysoo daayeyna dee xiniintoo intaa layga waan 10 cisho xidhnaa oo dheecan ka buuxa laysoo daayay, waa tii royal laygu qolay layga saaray xininteedii oo dhimatay. Dee cid garawshiyo gar iyo garawshiyo toonay marisay may jirin. Xaqaygiina maan helin.
Xaqaagii xiniintaada ilaa hadda maad helin?
Maan helin.
Xukuumaddii aad usoo halgamaysay iyada oo taladii dalka qabsatay, filashadaad qabtayna muxuu ahaa?
Dee adigu waxaan doona baan fisha ee, laakiin adigu nin dhibaata gaadhay oo dhaawacmay baan anigu ahaa. Iminka xidhiidh badan oon sameeyeyna oo dad badan adigu waxay ku dhahan fariintaada madaxweynaha waanu gaadhsiinaa, waxba cidna lama magacaabay, dee waa dadkaa ka agdhowdhow ag joog jooga. Nin quri iguma soo warcelin. Muddo 2 sanaa iminka cid maan arag. Bilaa camalna waanu magaaladan joogaa Hargeysa. Meelaan ku tiirsanayna dee ma jirto, camal lama hayo. Xaaladayda caafimaadna waa inta waa noocaan kaaga warramo. 6dii bilood imika anigoo bogsaday, 6 bilood, 6dii bilood imika u dambeysay dhiig baa iga soo raacayay kaadida. Anigu inaan iminka cid caayo kugumaan iman iyo inaan cid aflagaadeeye, inaan cid
Inaad garnaqsato.
Haa, waxaan magaranaysa xaq ugu lahayn weydiiyo. Maan doonayna, waxaan doonaya madaxweynuhu inuu i caawiyo oo iga caawiyo xaaladaydan caafimaad iyo sidaan dhakhtar u heli lahaa. Dadkii ka sokeeyey ayaan iyagu dee xasanaadkii iyo khayraadkiiba ka shaqaynayn oo cidba warbixintaadii aan cidnaba gaadhsiinan dadkii jilicsanaa. Meelaan u maraaban waayo, waa ka fiirsan weyda maanta inaan ku yimaado sidaa bal madaxweynaha waa intaasuu dee kusoo jawaabayo oo caafimaadka wax kaala qabtaaye, ninka dee halkaa bal waxu mari baan isiro, way ka fiirsan weyda, way igu kaliftay. Dhibaatada i kaa keentayna waa intaasun, camal la'aanta iyo xanuunkaasun iyo meel aan u maran waayey.
Waaye Maxamed Cali, rajo waxaanu ka qabnaa in fariintani ay gaadhi doonto dadyowga madaxweynaha ka agdhow, gaar ahaan gacan yarayaashiisa, si adigana dee filashadaada iyo mustaqbalkaagaba Ilaahay dee faraj kheyr qaba kaaga dhigo.